Waxaynu kusoo jirnay cashirkii ahaa network, inagoo maraynay network protocols. Cashirkan cashirka kasoo horreeyey waxaynu usoo kala qaybnay network protocol laba qaybood. Mid waynu kasoo hadalnay oo OSI bay ahayd oo inagii kasoo hadalnay. Waxaanu kaloo usoo qaybnay aanu dhahnay maalinkii kale TCP/IP. Cashirkan waxaynu ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano TCP/IP. Marka waxaynu ka hadli doonaa ugu horeyn taariikh kooban oo TCP/IP ah. TCP/IP taariikhdiisu waa dheer tahay, laakiin waxaynu isku dayeynaa xataa al'aan xataa waa ka la isticmaalo, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaynu soo khulaaseyno oo aynu soo koobno. TCP/IP waxa uu hawada soo galay sanadkii markuu ahaa 1973dii ayuu soo galay. 1978dii waxaa loo kala mataqaanaaye saaray laba protocol oo kala ah TCP iyo IP. 1978dii ayaa waxaa loo kala saaray laba protocol oo kala ah TCP iyo IP. Waaye dabeeqadii 1983dii TCP/IP ayaa waxaa lagu kala bedelay marka network protocolkii horey loo isticmaali jiray loona yaqiinay Network Control Protocol oo loona soo gaabiyo NCP. Waxaana laisla ogolaaday in TCP/IP uu yahay habka rasmiga ah oo loogu xirmi karo ARPANET wax la yidhahdo. ARPANET horta waxaa la yidhahdaa waa awoowihii internetka. ARPANET waynu ka hadli doonaa isaga laftirkiisa. Waaya 1957dii ayaa ARPANET waxa uu abuuray Advanced Research Projects Agency. Marka ARPANETku laftirkiisu waxa weeyaan, haddiina halkaa dul istaagno waxa ARPANET uu yahay. ARPANET horta waxaa la yidhahdaa waa Advanced Research Projects Agency Network ayaa loo soo gaabaya marka koowaad. ARPANET baa la dhahaa. Marka waxay ahayd shabakad computer oo markii hore loo abuuray si ay macnaha u xirmato kombuyuutarada gudaha wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka, iyana la yidhaahdo wasaaradda magaceeda waxaa la yidhahdaa Department of Defense oo loo soo gaabiyo DoD. Marka iyo cilmibaarayaal si mataqaanaaye ay xog macluumaad ah uga wada xiriiraan ARPANET. Marka ARPANET waxaa lagu bilaabay dadaallo cilmi baaris oo macnaha ka dhacay Mareykanka, waxaana abuuray oo marka ARPANET sameeyey waxa loo yaqaano RPA wax la yidhaahdo, iyana mataqaanaaye ah Advanced Research Projects Agency iyagana la yidhahdaa, oo qeyb ka ahaa waxaa loo yaqaano wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka. Marka ARPANET iyana waa inahaas weeye. Marka ARPANET laftirkeeda waxaa la bilaabay 1960kii, iyadoo la doonayay in la abuuro nidaamka isgaarsiineed ee macnaha nidaam isgaarsiineed oo si dhaqso leh oo macnaha dee loo isticmaalo oo ammaanna ah sidoo kale, oo aan macnaha si sahlan macnaha u burburin marka macnaha qeybo ka mid ah shabakadda ay macnaha lagu xidhmayo. Ujeedkana loo sameeyeyna wuxuu ahaa ARPANET waxay ahayd in la fududeeyo isdhexgalka iyo wada xiriirka xogta ee xafiisyada jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista ee Mareykanka. Waxaa sidoo kale loo adeegsanayey in cilmi baarayaashu ay macnaha cilmi baarayaashu ku macnaha wada xiriiraan iyo inay mataqaanaa isku wada gudbiyaan xog muhiima dadka cilmi baarayaasha. Marka TCP/IP ARPANET waxaa markii hore loo isticmaali jiray hab network protocol ah ayaa loo isticmaali jiray. Wana hadda soo sheegno lahayd network control protocol ayaa loo isticmaali jiray marka. Laakiin 1983dii ayaa networka waxaa loo bedelay nidaamka la yidhahdo TCP/IP oo Transmission Control Protocol Internet Protocol, taasoo noqotay marka heer caalami ah oo isku xiraysa dhammaan shabakadaha kombuyuutarada ee adduunka. Waxaana macnaha u sahlayay ama internetka casriga ah ee yimid. Marka ARPANET halkaasaan kaga hari doonaa. Waxaynu u gudbaynaa marka